Guntaan kasoo bilaaba sheekada Mari Axmedey. Waa gabar iska baari maskiin ah, waana gabdhaha baluunta lawa. Horta qodobkaas qaata, naag baluun lawa. Labo, dadkan gibil cadkaa iska isha nugul oo waxaa dhacday gabadhaas Kenya si xun loogu dhibaateeyey, dhibaatooyin waaweyn oo caddaymo iyo fiidiyada a lagu sameeyey. Waa labo, gabadhaasi waa la qiyaamay, balwad baa la siiyey, daroogaa la siiyey, kadibna niman baa fayl ka galay oo video ka duubay. Waaya, qodobka afaraad ee gabadhaas dhibaato ku dhacday, nin baa helay, rakaateeyey, video ka duubay, haddana wuxuu dhahayba asagoo guursan uur bay ii leedahay. Qodobkaas misla fahmi. Ninkuna waa Samaroon. Gabadhaas looma ogolo inay bannaanka tagtay wax soo galato. Hadday gabadhaasu leef gelayso, ninkaas hawsha gabadha muddo ku hayay, marka hore lacag ka cuntaa la yidhi, ayadaa kow xarashu u hayay, lacag ka cuntay asoo jooga dibadda. Ninkaas ayaa saas gacanta uga haya gabadhaas, mana hadli karto, bannaanna ma aadi karto, wax inta hadda life looga yeero sheeg ay sheegi kartana ma jirto, ma jirto. Maxaa hadda marka la rabaa? Marka maadaama aragteen gabadha wax lagu sameeyey, maadaama hadda ay gacan nin cadowga ku jirto ooba yiriba naagta xaaraanaan ku uriyey yiri oo uur bay leedahay, anigu waxaan qabaa inaan hadda booliiska la xiriirno iyo hay-adaha amniga ee Ethiopia si gabadha loo soo badbaadiyo. Gabadha in la soo badbaadiyo optionka ugu fiican taas waay. Marka gabadha la soo badbaadiyo.
Laakiin Daahir, haddaa iyada ku qanacsan tahana?
Ma ku qanacsana, no, way ooyeysaa, way ooyeysaa. Aniga soo musqusha la gasho way ooyeysaa.
Daahiro, hal mid baa ku cadaynaya. Marka anigana waa ismaqalnay maanta, saaka ismaqalnay marka aniga subaxay ahayd.
Haye.
Waa isla hadalnay. Midada kale, gabadhaas waxay igu tiri, yaan waa la waardiyeynayaa, laakiin ma aqaan wax waardiyeynaya, ima sheegin, ma bixi kara igu tiri.
Anaa ogo Musqushay gasho, musqusha way soo
waa la waardiyeynaya. Anaa ku dhahayo.
War Anas markuu wareysanaya ani maqlay gabadhaas su'aalu weydiiyo, laakiin waa laga qasaya Anas
Ma jirta, gadaaluu fadhiyaa, gadaal.
Oo midkaan la joogo, midkaan la joogo maaha miya?
ku sheegay
Oo midkaan la joogo maaha miya?
Ya, kan la joogo waa.
Midkaan la joogo maaha.
Haddii marka arrintaanu ay
Aniguna su'aal baan qabaa, aniguna su'aal baan qabaa, Daahir. Waxa uu su'aasha waxa weeye, isagu hadda muxuu u dhibaateynayaa? Ma lacagtay cuntay buu u dhibaateynayaa mise wax kalaa jira?
Aniga ma ogi. Musqushay gashay, musqushay gashay, waxay tiri xurme ihi waa lay heystaa, qolka iisoo fur. Qolkaaga haddaa imaada hal igu dilo hortooda dadka waxaan rabaa sheegaa.
Waxay soo qorayaan xidigta ma aqaan.
Laakiin hadda anaga qolka Daahir oo qolkeedaa joogna kowdhe, waxaan ku dhahnay qolka Daahir Calisow kaale imaw, hayee tiri. Wiilkan wuxuu ku yiri haa, qolka Daahira aadaysaa, soo bax. Lifeka annaga saasaa uga soo tagnay.
Ma dhahay hadhe markay leef ka baxdo barbaxyu kala daara.
Waayahe, Soomaalida Itoobiya joogto maa la waco? Haddii ciidamada maa loo waco, gabadha hala soo qabtee.
Dee hadda waa shaqadana ka shaqeynaa rabay markay leef Markay leef furto.
Gala gala.
Daahirow, sheekadu waxay ku dhan tahay qaybaha amniga hadda sida loo wici lahaa oo gabadhaas informationkeeda loogu dhiibi lahaa laga shaqeeyo. Gabadhan xor ma ahan, way iska caddahay. Aniga maantaan isla hadalnay.
Soomaali soo qaba, Daahir, qalin Soomaali.
Maanta isla hadalnay. Maanta markaan isla hadalnayna waxa igala hadashay in aan qolkayga keeno oo aniga iyo tiimkayga 1 million aan ku dhufanno, aan caawino oon support garayno. Anigana waxaan dhahay ha lagu caawiyo, ma xume eh.
Lacagta ninkaa qaada haddaa caawino.
Haa, ma in lagu caawiyo waa caadi, waa lagu caawinaya, garabkaagaan taaganahay. Lacagta laguu diro ilaa nin dadkan kula joogaa kaa qaadan karo, kaala wareegi karee. Baxoo Hargeysa tag ama Muqdisho tag, meel safe tag, ummadda Soomaaliyeed ha aragto inaad okay tahay oo aad safe tahay. Laakiin iyadoo shaki jiro oo tuhun jiro, de waxba lama samayn karayo.
Marka waxa weeyaan
Muhiimaddu soo noqon mayso, su-aalaa ku weydiiyo, muhiimaddu soo noqon mayso intii hay-adaha booliska ama amniga loo waco in horta laga kaxeeyo Addis Ababa ama Xamar ama meel waxa weye safe ay ku tahay ama Hargeysa ama meel la geeyo, kabacdi kiiskeeda la gala haddii la caawinayo.
Intaan iri Waa intaa waxaan ku yidhi, walaal, adiga Soomaali oo dhan baa garabkaaga taagan, waa lagu garab istaagayaa, laakiin si shakiga ummadda uga baxdo, baxoo Hargeysa tag, maamaqadan gurigeeda life ka soo gal, ama Muqdisho tag, ummaddu ha arkaan inaysan cidina kaa dambaynin, inaad safe
Maya, waxaaba tiri Anasow maya Anasow.
Daahirow, taleefankaaga fiiri.
Anasow, waxaaba tiri mataqaan, waxaaba tiriba qofkan ha kuu yimaado ha noo caddeeyo, ma fahamti? Yarkana way diideen ha Inay ogolaato.
Sax.
Hadda hadlaysiin gabadha amaaba lasii kaxaystaa hadda, xaduudada dhiga sawiradeeda hadda ka xira inaa Etoobiya laga bixinin.
Ka baqayo. Alla naxdin.
Jas waa hadlaysiin, dadkana shaqa tuugu kaa shaqo badan moogtihiin. Jas aa hadlaysiin dadkan hadday tuugan yihiin.
Alinta Soomaali soo dhawow.
War kaca, wax uun sameeya, ilaah baa idigu dhaarsheeyay.
Horta ani laakiin haddaay waxaa la yaabay.
Ha, Qaalid, Qaalid, haye, maxaa qabatay?
Dairow.
Haa.
Locationkiisoo darin weyday, waa la hadlay, wuu igaba absanaysta. Aniga laftarkayga ina Samaroon kasoo jeedo warka ma haysato, laakiin waan isnaqaana, friends baan ku nahay bahalka sheega.
Gabadha waa la haystaa, nin baa xoog ku haystee. Gabadha waa la haystaa. Gabadha ma ogolaanaysa locationkeedii. Way oyso, musqusha iga soo dhex wacday iyadoo ooyeyso, musqusha dhexdeeda iga soo wacday, cod iga soo duubtay. Waxay tiri waa lay haystaa, xormiihii ma hadli kari, lifekaaga rabaa hal mar jaanis aan ku soo galo oon ku sheego wax walba, kadib halay garaacdil rabay tiri.
Kama dhacayso. Anigaa sooma joogo Addis Ababa. Haddii arrintan ka dhacdo, aniga imika 150 idan baan ka hayn karaa meesha joogto. Sawirka kale hay soo dirto ama gurigii sawirkiis kale aan noo tusto, yaa haysan karaaba, yaa haysan meeshaan shareeca baa jirta, naag laguma gumaysan karo. Dairo, Addis Ababa sidii Kenyayo meelahaas oo kale maha. Rakaato iyo waxaas ninka isku dayay waxarigiisu buu qaadanaya, ma garatay? Laakiin hal sawiro ama wadada hal sawir hay soo dirto, kadib anaa ku tusaya.
Tracking ku qabadha, Dairo.
Daahiro, waxaa ku dhahdaa wiilkan suga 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 waraadha
Taleefonka fiiri, iisuga mar taleefon.
Meeshaa ka sheegin, meeshaa ka sheegin wax badan.
aamusa de wax yar aan fikiraan fikradaas. Daahiro, wiilkan waxaa ku dhahda gabadha sawiradeeda elboorka dhig, gabadha sawiradeeda xaduudada dhig, horta yaan wadanka hadda laga saarin now.
Yaaba raba inuu horta qof inuu la baxa raba gabadha maba laba naagtan.
Maya, marka hadda waxaa maqlay Etoobiya inuu ka saaraa laga yaabaa.
Maya, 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 meel uu wada mare naagtan total loosuu ka dhigtaba meel ugu xiranta.
Yacni dan kama lahan.
Danka ma laha, meeshaas ugu xiran tahay, meeshaas markuu dhamaysto hawshiisana barta uu tegi doonaa.
Ee wiilka waxaa la yidhi caan waayo, dad oo dadka oo maaragtay reeboorame.
Waxaas waa been, waxaas waa been.
Sawirkiisii ahaya wiilka horta wiilka sawirkiisii ahaya.
Laa ilaaha. Qaylada waxa buu iska dhegeysanaysa.
Wiilka leefka cadaayo kaamirada caadi usoo galay, soo ma ogid?
Ee luuqa wax lagu soo qoraya luuqa ma fiirinaysa no qaylada no wax ka jira
Taleefankaas waa la damiyey, xisaabta ku darsada bes.
Yaa
ma lahaas, wax ka jira ma le, waa caan iyo
Horta anaga hadaayo waxay naga ogolaatay locationka inay wiilkan qaalida u dirto. Waxaan dhahan locationka dir, hayee tiri. Wiilka wuxuu yidhi askar baa isoo wacday, maxaa la yidhaha, durbadiiba anaa lii dacweeyey, location waxaan diraynana ma laho dhahay. Way diideen.
Maya, maya, bahashu fiiri.
Barqacday diideen, waxay dhaheen ma rabno.
Qaaliladan waxaada fahmin, gabadhu inay location dirto, inay telefoon ku hadasho, intaba iyadu waa rabtaa, laakiin waxaa saaran culays iyada ka weyn baa jira, pressure iyada ka weyn oo aynan macnaha waxa weeye keligeed go'aan qaadan karin baa jira.
Horta aniga hal Hal shakiya ay galay ko waxaa iri haddaa xasuusataan guryaha muqallasiinta ayaa saan u dhisan meehna.
Absolutely. Toos toos.
Horta waxaan iri horta hal fadhi yaroo kursiya yaala, inta kale waa maran yahay.
Fadhi cidlaho ahaa.
Haa.
Haa.
Sawir wadadii hadda wado hay sawirto, wado keliya yani xafadeedu marayo keliya hay noo sawirto. Sawir hal sawiro ama hal guri ha noo sawirto sawirkaas.
Maya, waa la helayaa, waa la helayaa, waa la helayaa, ka shaka, waa la helayaa. Adoo 40 daqiiqo gulis waa la helayaa hawsha dadka la kala
Lambarkeeda ayada tracking laguma qaban kara miya horta? Lama raadi karo.
Haa, sheegin hadii adiga maxaa kaa qaldan?
Ya.
Waxaasaa sheegin de, waxaasaa sheegin, waxaasaa la sameynaa, sheegin daayira u qoran.
Adiga intaa way socotaa, way socotaa, waa la helayaa gabadha, anaa ka waa la helayaa.
Waa lagu dhegeysanaa, ma fahan Samiro.
Haye. Waa la helayaa, waa la helayaa anaa
Ah, WhatsApp wax kuu soo qora, fiir daayiro.
Faatixada u wada mara Soomaalida meesha joogto soddonka kun Faatixada gabadha u maray in Ilaahay badbaadiyo hadda shar ku jirto, hadday sharmuuto taana Allahna dhaafiyo, waayo anu ma fahmi karibo, I'm confused.
Alla bisinka bisinka bisinka. Safiya baasastaa oran faatixa le ah umarna.
Saacadda. Maya.
Please.
Faatixada loo mara hadday qof maskiina tahay oo dhiban.
Walaal Abaay waa dumara, wuxuu yahay bal faatixada umara.
Gabadha intaa janis ku hesheen ayaa waxyaabo badan weydiin lahaadeen, ma fahamta?
3 maalmoodaa la waday, 3 maalmood ma baxsan karta miyaa? Deris mala miyaa? Xabashida hadday u sheegto waa loo waca xataa. Qayle guryaha Etoobiya maahan guri qaylo qaylo karo. Dadka biniaadanka ani marmar waa yaabaa dadka xayawaan.
Laakiin aniga Wiilka iyo gabadhaas markaa fiiriyey, Dairo, wiilkii gabadha markaa fiiriyey, wiilka gabadha inay isku qanacsan yihiin ani dareemaa, been ku sheegay, wax kalaa khaldanaa isdhihi karaa.
Xataa
Anigana markaa fiiriyey wejigeeda cabsi baa ka muuqatay, cabsi.
Qofkan Beere, qofka la afduubay oo maya, qofka la afduubay oo kaamirada lasoo fadhiisiyey qosolaa la leeyahay.
No, ayada ma ayada ma sheegoyo, laakiin markii wiilka iyada loo fiiriyo qof
Ismail Garaa la dhahaa.
Waa kana ahaa wiilka Waa kana ma heno kan ma harta. Midda kale wiilka ciddiisa lacag laal muxuu mali Mari Axmed muxuu ka uga baahan yahay?
War waxaas waa been, laa ilaaha, nin ciddiisa lacag leedahay.
Isaga hadda ka hor bay lacag ka cuntaa la yidhi, saasuu u baaba'shay.
Horta balaag maamba intuu yimaado wuxuu ku yidhi uuraa leedahay, maxaa ma runta sheegtiduu dhaa mogta. Dagaalaa marka meesha ka dhaca oo waa la isku buuqay.
Haye.
Aniga laakiin wiilka markii ay dadka waxay dhahayn wiilkan waa aabihiisa caana, waa la yaqaanaa, cid hantilow kasoo jeedaa. Wiilkana ani markaan fiiriyo qof
Maya, hadduu caan yahay hadda muxuu ka falaa hadda naagta shaashida reexamarka ah inuu gabar Soomaalida oo iska dhibaatay maxaad u taraysaa?
Wallahi taas ani ma ogin.
Colaad baa jirta kale.
Qayladana hadda idaacad jirto, ninkan wuu u jeedaa jaad dembi inay Soomaalida gelinooyaan, inay dowladaha la wacooyo. Hadday daacad jirto hadda musayf iska dhig uu dhaho wanaayaa iga bax walaalay, muu hadlo, muu dhaho aniga wax dhibaataa muu
Safiya, dadkan dad xanuunsan waay, dadkan ma inay fiyo
Muusikadan markaan maqla
Maya, waxbaa qaldan, wax weynaa qaldan.
Horta maya, Aniga horta Marya Xamadey, ani waxaan isleeyahay gabadhaas rakaato oo maybe wiilkaas aan ahayn inay jirtaa laga yaaba, asaa isleeyahay. Midda kale aniga waxaa maqlay Nairobi waagii joogtay aa maqlay ani fiidiyoyaa laga haayaa.
Anaaba arkay he, anaaba arkay, fiiri, waa laga hayaa mahaba.
Waxay ugu tiri haddaa lifeka ani waa weydiiyey, waxa kuri fiidiyoyo baa laga hayaa, mayay tiri, laakiin ani fiidiyoyaal la igu sheegay hadda kahor, laakiin ma ahayn wax oo galme ah, baluud iyo waxaasaa maqlaani si saxda ee mogta.
Waa beenteed.
Hadda xitaa gabaraa ii sheegaysa, waxay dhahdaa anaa lay tusay dee gabar luuqa igu soo
Baluuda anaa haya. Anaa haya kaas, anaa haya. Intaan la xirin Farxaan Boojo ma xasuustaa? Farxaan Bareed.
Haa. Nairobi intay joogta, haa.
Aaba la ii soo diray.
Okay, wallahi ilaahay.
Qayladan waxyaaba badan baa jira aan la fahansaneyn oo khaldan, ma garata. Gabadhan gabar xorriyad ah oo xor haysata ma ahan. Hadda artuu sheegayo, ani xataa waa ismaqalna, waa isla hadalnay oo waxay ku tirnay aniga ma bixi kara, xataa meel ma aadi kara tirmaad banaanka xataa lii taagan yahay.
Midda kale Midda kale Addis Ababa maaragtay wixii marka horeba u tagtay taariib. Ani hadda kahor waxaan arkay iyadoo $30 dheeda hoteelkaa la ii haystaa, qolay saareed, qolkii hadda ma xasuust, waxaa umaleynaya gariiqaan qolkiisa may ahayd. Markaasuu yidhi aniga maa nagu ciyaareysaa? Haddii videogaas aa aragteen ama lifekaas aad joogteen, waa dadka hoos joog waa soo waa soo
Anaa dhegeysanaya maalintaas, laakiin beenaa looga
Waa joogay, waa joogay, waa joogay.
Wuxuu yidhi anaga ma waxaa aragtay naga dhaadhicay qof $30 hotel iskaga bixi lahaa miyaad mise $50 uu yidhi sidoo ku taariiba. Markaas waxay tiri inta joogo waxaa wax ii dira, haddii kale markaa xagga taga oo leetumaa wax ii diraysiin.
Inaad qof u baahato. Waxyaabaha ugu xun, waxyaaba badan badan waa baahan kartaa, lacag keliya maaha. Nolosha maxaa ugu xun? Dareen noocee inaad dareentaa nolosha ugu xun? Inaad qof u baahato. Waxyaabaha ugu xun, waxyaaba badan badan waa baahan kartaa, lacag keliya maaha.
Way baaba'day.
Gabadhaan ilaa ku dhacdana waa bas irba gabar shaqeysa.
Ma kuma dhici, kuma dhici, dhegeyso. Nin run
Meel wax Nairobi ma isku dhicin wallahi bila. Gabadh Nairobi markay imaanaysa, Soomaaliya markay joogtay.
Aniga run ma rabtaa? Aan markay Nairobi joogtay ayadoo xayaaday oo xayaaday oo xayaaday oo xayaaday oo ay saas ay isugu bedelayaan wiilasha oo laga soo duba. Way xayaadaysay, faruurteeda saasay noqotay, xayaadaysay.
Bismillah.
Ay lafteeda mogta kiiska qayba ka taha qofka doo askruusta yahay, askruustuhu mogta waa waxun, waa mogta qof dumaroo balaaya isku daldashay. Way xayaaday, way xayaaday, markaasaa indhaha banaanka yimaadeen, banaanka intay xayaaday.
Bismillah, bismillah. War dumaroo balwada inkastoo rag iyo dumar midna u fiicnayn, haddana dumarka uma sii fiicna, iska daayo wallahi ceeb.
Daar horta gabadha inay xijaabnaan jirtay, gabar qurux badan ahayd.
Nairobi ma tagtay idoo shushumo cunto, fiiri, idoo lelefo cunto Oo bajiyo cunto oo burud lahayn ya.
Sharaf laheed. Lama xaqiri karo. Ree Xamar yaa qamri baray, bajiyo yaqaaneene, waa laga yaabaa adduunka.
Ay tagtay ahe adiga moogta waxaan idoo saas tagtay moogta meesha waa xayaada kadib khalaas.
Xamar waa naagaha ugu dhaqanka adag, waa dad dhaqan adag, waa dad dhaqan alaaliyo. Ma fahmi karo wallahi, Soomaali waxba uma harin ba haddayba naag ree Xamar ay qamri cabayso, naagii banaanka in loo baxa aan la ogoleen haddayba qamri cabaayaan yaa haray.
Midda kale Gabadhaan stress inuu ka muuqdo, way baaba'day idi dhan, qof nooc kale noqotay. Marya Axmed heestas uma ekaan jirin.
Qofka markii rakaato lagu haysto qaali waa noocaas.
War maanta way ooyeysa.
Qofka markii rakaato lagu haysto
Waa ani waxaa aaminsanaha fiidiyoyaashan galmadan iyo waxaa la sheegaya inay beenta gabar haddii video laga hayo, video balwad isticmaalaysa bisle in laga hayaa umalaynaya ani.
Fiiri. Gabadha maanta oo dhan way ooyeysa, maanta oo dhan way ooyeysa.
Saas
Qadma heesto, musqushaan ku jiraa, iisoo fur hal mar le aan neefsado, waa dhib wax diir iska dhimaha xigtaa. Maanta oo dhan calaacal way sawacaysa. Jidkaan mara haddaa isla ma yeeliso.
Dairo, bal ku celi hal mar inay kaa qabato.
Hadda bal qof lambarkeeda ha aayo, bal waca bal.
Ma qabanayo.
Maxaa ama wiilkii Wiilkana ha soo qabsado koleyta qolka inuu joogaa laga yaabaa, wiilka ha soo
Daira baa lambarkeeda.
Ma soo qabsanayo.
qabsado.
Waayo u rabaa Daahir waxaan u dhibaataa inuu galo.
Bas waxaa jirin qaali qolkan ha imaadaan.
Muxuu u rabaa inay Soomaaliya dhan eryato Musayf iska dhigo.
Maya Samiro, markaa la hadashay maxay ku dhahday?
Aniga
Niyo wallahi
Samiraa dhahay waa la hadlay sooma.
War Daahir suuq la hadla ula hadla, waxay tiri niyo aniga ma bixi karo, waa gurigan banaanka lay taagan yahay, waa lay waardiyeynayaa, macnihii qof xabsi ku jiro oo kale camal, ma garata, maxbuus.
Waxay kaa codsanayaa inaa codka u shidid macnaha.
Ogeen ani luuq ma fiiriyay moogta maanta markaa fiiriyay dhowr jeer ii soo qortay, ma fahamtay?
Daahiro, wiilka wuu joogaa. Daahiro, ikaadiye Ikaadiye, wiilka wuu joogaa.
Intaas soo saari karaa.
Seki Colaad baa ugu qoran, boos u banee. Ikaadi, qof boos ha u baneeya. Seki Colaad, qoraalkaa ku soo celi ama moderator ii dhibanaa soo arkay soo qabanaya.
Safetigiisa waay safetigiisa.
Haddaa ku dhiiba.
Xilka saar qolkana 10 maa ka dhigta Daahir, meesha ugu dambeysa ma arkinoo taabo meesha laga yareeyo.
Sekiyow. Sug walaalo, sug sug sug.
Tobanaa kusoo baxaysa afar kore iyo afar hoose haye.
Maxaa ugu qoran anisu Saki Colaad miyaa?
Seki Colaad baa ugu qoran, Seki Colaad.
May, ana waa raadinaya Saki Colaad wax soo qor ku leh.
30 kunaa qolka ku fiirsanaysiine na soo raaca maxaa?
Saki, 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 Saki.
Caawa kule iiga dhig.
Seki Colaadow walaal, comment ku soo celceli si ummaddu
Ah, wax soo qor, wax soo qor.
May, waa soo qabtay, waa soo qabtay. Saki Colaad maaha, Saki Goodaad wey. Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa kan.
Ah, okay.
Saki Goodaad waaye.
Waa kana bas haddaba Daahir iyo Seki.
Ah, yaa tuuray misna?
Kacay haddana yaa la kacay.
Waa la kaceene, bal suga, suga, ku soo celiya.
Ma
Wax soo gal, soo gal, Saki Goodaad, soo gal, soo gal, soo Saki Goodaad. War Ethiopia joogaan, Ethiopia waa total loss wey, bilaa khad weye, meel baa baadi weye. Okay, waa kan misna waa soo galay. Sug. Saki Goodaad baa ugu qoran.
Ha, se wax soo qor sidii hadaaya waan joogaa, soo qor.
Anaa ka daba tagaya, sug.
War meeshii waa buuxiyeen be.
Maa ka daba tagaya.
Gacanta wiilkaa soo qabsadee maa hoos u dejisiin adinkoo raalliya ila nilama soo qabanaya adinkee.
Sug, sug, sug.
Booska u baneeya dadka.
Zekiya, wax soo qor, comment soo qor, aniga commentigan isha ku haya.
Commentiga xataa number ha soo qoro, number wax soo qor ku dheh.
Ma waa kan waxba uu soo dirayaa bas.
Soo dirsanayaa wey.
Meeshaa laga arkaya, waa kan.
Ma soo qabateen?
Hani uu ku dhegan yahay, waa soo qabtay oo ku dhegan yahay. Saki ubaxa ku soo celi, saaxiib.
Daahirow soo
Ubaxa ku soo celi.
Qolka ka bax kasoo laabay.
Qol ka bax ku dheh, qol ka bax, qol ka bax.
Aan isdhegaysano.
Qolka ka bax kasoo laabay.
Hal mar, hal mar, hal mar. Fiiri, haddii hal mar loo wada diro wuu ku dhegayaa. Hal qof u daaya, hal qof ha soo qabto.
Okay, sug marka aniga daaya.
Okay, waayahay, bal sagaal ka dhig walaal, codsiyey baa imaadeen. Okay, Zakiya walaalo, ubaxa ku soo celi. Qolka intaa ka baxday soo laabo, ubaxa ku soo celi. Waa kan daaya, anaa soo qabanaya. Daaya, daaya, anaa u diray. Daaya, sug, anaa u diray, anaa u diray. Ha ka daba geenina bes, dhaafa markaas. Zaki, soo dhawow. Daahiroo la hadal marka adig.
Saki, soo dhawow. Sakiyo, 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 amuuse ahayn asaga he.
Mee, waa isaga weeyaan.
Asagi waaye, asagi waaye, qadkaa ka
Laga yaaba inuu qadka xun yahay.
Qadka waaye, sug.
Itoobiya qadka ayaga weli masii hagaajinaya.
Ethiopia qofkii tagay waa tahriibaa laa sumuud khad male hataa lama waco wallahi tan inta
Caadi u noqda hadda, caadi u noqda, u daaya, u daaya marka, u daaya hadda caadi noqda.
Soo soo baxa, ma fahanta Maryan, anaasas ku dhahay.
Qaaliye mana soo dareerisay walaala qaaliladani?
Aa.
Deetana qolka Daahir u tag. Caawa dhanna video call bay ka hadlaysay Maryano. Aan kolba waxay u baahdaan telefoonada demi, mar la idhaahdo, mar la idhaahdo kanaa imanaya, marba waxbaa laga hadlaya caawa dhan.
Bal suga, soo qabsatay aan ogaane.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Taagta tahay.
Waa fiicana, bal noo waran.
Weyne, weyne.
Haye.
Maxaa haysina?
Waxaan haynaa annagu inaad xur ahayn, inaad afduuban tahay, inaad soo qorayso baxaraan ku jiraa isug, taasaan haynaa.
Aa, waxaas ma jiraan. Magaaladeeda anaa kasoo tagay.
Okay.
Anaabana meeshaan
Annagoo duur kala gelin, waxaan rabnaa in qofku arko aan kuu soo dirno. Ma noo sheegi kartaa meeshaad joogto?
Locationkeygii, ani locationkii Snapka xataa waa ka xiray.
Maxaa u xisaab?
Ma jecli locationkeygii in la ogaado.
Maya, hadda xaaladda kafta ka hore ma joogto, sheekada hore ma joogto.
Xataa Adiis inaad joogo ma rabin in la ogaado.
Maya, hadda annaga waxaan rabnaa inaan ku aragno.
ilaa
Soomaaliyaan nahay, dadkii ka dhalataan nahay annagoo sheeka
Live-ka dhexdeeda mase?
Ya.
Live-ka dhexdeed maa lagu arki?
Maya, in lagu yimaado aan rabnaa iyo hadda inaad tusto kaamirada guriga aad joogto haddii qof kula joogo.
Daaro, hal mar wax yar Maryana hadaaye isku aan rabaa inaan weydiiyo. Maryana, hadaaye markii Qaalid lagu soo diraayay oo locationka dir lagu dhahayay oo lambarkiisa aad la hadlaysay, waxaad tiraahday waa u dirayaa, waa la hadashay, laakiin markii dambe waa isbedesheen adiga iyo Saki, waxaa dhahdeen location ma dirayno. Maxaa sababay?
Khaalid waa isla hadalnay, locationkana hadda waqti habeen waa waqti dambe waa hadda ma habeen maalintii camal caadi waa mogtaa, laakiin hadda qofku imaan.
Maya, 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 for security reasons, firi, aniga journalism baan soo bartay, ethicska ima ogola qofku markuu hostage yahay, qof la haysta inuu yahay ama oo suspect of hostage yahay, inaan war badan la gala ilay baahna. Waa inaan proof gareeyo inay qofka horta uusan hostage ahayn oo la haysta ahayn, uusan afduubnayn. Waxaan rabnaa marka hore inaan hubinno meesha aad joogto, adresska aad private noogu qorto, lagu yimaado, qof Soomaali ku yimaado, ku arko, saa u hubinno inaadan victim ahayn, hostage ahayn, dhibana ahayn, had deertaan xurta in la hubiyo waay. Haddii kale haddaa maanta dhextaa noo hadlayso, ma rumaysan karno anig iyo tiimkeennuba inaad tahay qof xura. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino inaad tahay qof xura.
Ha, maalin ha, laakiin hadda ma
Ya.
Abidaahir, meel waxaa joogaa Addis Ababa seefe oo maaragtay dowlad ka jirto.
Hay, kamerada fur, kamerada fur.
Inaa xur.
Kamerada fur, meesha joogto tus, meesha joogto. Kamerada fur, meesha joogto tus.
Daahir, waxbaa qaldan.
Ah. Samay waa loo soo yeerina waxay samaysay barta.
Okay, ani Maryana baayo kaamirada fure si fiican meelaha uga agtag waaba shakiyey.
Ayana tus, adaan ku weyniyaa, sug, adaan ku weyniyaa, sug.
Maryan Axmed, ma maqlaysaa?
Gastiga soo gal, Farxiya, gastiga soo gal.
Hal mar, hal mar, hal mar WhatsAppkaaga fiiri.
Ama ubax soo tuuro.
WhatsAppkaaga eeg hal mar.
Ay, way cabsanaysaa Maryane.
Hee.
Abbay.
Daaqada dhulka ku aadi, kaamirada sii jeedi hal mar.
Dad Abidaahira koo la hadlaayo, suga.
Wixii dhammaan way delete garaysameeyeen. No, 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 Abdul. I will update you. I will update you, bro. She's not, wallahi. Wallahi alcadiim, bro.
Daahira la hadlaya dhahday, waa la dejiyey, isagii baa la dejiyey.
Walaa lixdankiina kun follow isoo dhaa, waa ii soo celinaya.
Wallahi lixdankiina follow soo dhaaf. Ah, ama follow soo dhaaf.
Soo follow garee Cabdul
Gabadhan inay daraamo jilooso oo wixii hadda la xumaanooyaan iyo in oo si sax loo haysto.
Darada ka joojiya. Maanta oo dhan dadkaa tuurina qofka waxaa
War lixdankiina hal mar follow soo dhaaf horta. Shuushu, ma maqlaysaa?
Bullshitnimada joojiye.
Shuushu, WhatsAppka insha Allah kugu soo diri, sug. Horta wax yar sug.
Hay.
Daahir, horta salaam. Adiga Cabdul.
Shusha qofka tuura waa arkaysaa.
Followda wada wada wada, war bili soo follow gareeya hal mar. Anaa update-ka dhan idii haye Ethiopia iyo Kenya wixii soo gala. Hadda boos ilma adeeryaalo, gabadha hal mar boos ma igu banaysaan?
Ma joogto, ma joogto.
War 60kiinaba hal mar soo follow gareeya, anaa update-ka dhan idin siinaya.
Yanay maxaasaan iigu galaysaa? Ma maqlaynina miya idinka? Waa lay tuuraaniye.
Maya wallahi ma arkeynin no.
Adinka tiida kale muudka maa gashiin.
Haddana anigana haddana biisiyaaba ahaaba no, waqti yaroo go-anna waa ku jira no.
Haa, mee waxaa samaysaan inanta sawirkeeda receptionka wiilasha u dir dhar cadda, iyaga ha dhahan gabadhan hotelkaana joogtaa, waxaan uga shaksanaya in afduub lagu haysto, waxaan u baahanay room numberkeeda iyo magaceeda saddexaad.
Sug, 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 sug.
Ayaan amar salaamaya inaadeer.
Suga, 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 hal mar suga. Shaashada noo garaac, baalka iga dhaqaaqay moogta dhibkiga haysto.
War shaashadda garaaca, shaashadda hal mar dabka.
Waa kana.
Haa, sawirka tus.
Sug, aan u sheergaray. Waa kana qolkeeda roomka fiiri. Sug, aan u sheergareeyo.
Cabsana hotel hotel.
Anaa idin degaayo, laakiin please ha ka harin arrintan. Wallahi alcadiim gabadha caawinaad bay u baahan tahay. Waa idinka degaya haddaa u baahan tihiin booskayga.
No, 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 Cabdul, waxa qaldana sheegaysa maxay tahay? Locationka basirdoona soo qabtay niyo, waxa dhan waa la keenay, waa the right place. War wallaahi oo billaahi oo tallaahi aan ku yidhi, walaalagshay, walaalagshay, may maqlaysaa? Haa, suma wallaahi aan ku yidhi waa la haystaa gabadha. Haa. May Cali Cadaawe, Cali Cadaawe mid buu ku saxsanaaba arrintii uu lahaa gabadha.
Gay gabadha way caddaysay, waxay tiri ma la ii ogola, waxay tiri hadaa badbaadi kartiin badbaadiya, aniga waa lay haystaa. That's it.
Dairo waa intaa kuu sheegay dee daaye. Haa, gabadha qasab baa lagu haystaa.
Gabadha gumaysi.
Dairo, please, qasab
Alla Daahir, qofka ku dhegdhegaayo shaashada garaac mida Dira qolka ku dira.
Daahir, dadkaa kugu dhegdhegaya Daahir. Fiiri, Aawa garaadkow.
Calaamada TikTok qolka ku dira.
Soomaali waxay tiraahdaa wixii la sheeg wax ley ka jira, ma fahamte? Wallaahi bilaahi talaa ninka dhalinyarada calcadda oo wax dulminaya ma arkin, laakiin barnaamijka soo sidii sugaa markaa arka maaragt hadda caawa aamin gabadha in xoog lagu haysto.
Calaamada TikTok qolka ku dira.
No, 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 Cali Cadaawe Cali Cadaawe arrintiisa waxbaa ka jirta middan
Calaamada TikTok qolka ku dira. Shaashada garaaca.
Aan garab taaganna adeer Etoobiya wixii soo gala annaga gacanteeda ku jira iyo Kenya.
Daaridiin soo dhow.
Ah. Waxaan ba hadda annaga isku xirxirnay.
Qaaladana soo qabo ku dhowsa Daahiro, qaalada soo qabo.
Wax soo tur wax.
Ah, aniga ii deji, aniga ii deji, anaa dega, anaa busy.
Ubax soo tur qaaladan haddaad joogto.
Ubax soo tur qaali.
Ubax soo tur qaaladan.
Okay, marka waxaa adeegsanaynaa iyadoo adeegsanaya ma isku raacsana fikirkaas?
Yes, Daahir, Daahir, go ahead.
Ah, waa isku raacsannahay.
Go ahead, Daahir, do that.
Waxaan dhacaynaa in la xiro oo dadka la xirxiro oo wax dhacaan moogta.
Yes, let's do that.
Meesha waa ka baxayaan, maxaa laysku daara wallahi hadda baxayaan.
Kama bixi kara, albaabka loo fadhiyaaye.
No, Safiya, may Safiya, meeshaan waa Ethiopia ya akhi.
Albaabka loo fadhiya iska bax maahane.
Xal kalaa jiro, xalka kaloo jira waxay tahay wiilku waa la heli karaa. Hoda Cabdiraxmaan ha loo sheer gareeyo.
War Hoda Cabdiraxmaan maas gabadha
Ma fahanteen?
We don't care, we don't care.
Maraykan joogtay ninkan qabiilkiisa lagu yimidayse baldejiye gabadh baxara gelinine maxay ka taqaanaa?
Oon Cabdiraxmaan anigu waa walaashay. May Hodan shaqo kuma laha ninkan, waa runteed haa.
Qabiil ahaan uunbaa keentay de Soomaali oo dhan oo
May way is yaqaanaan, way yaqaanaan xidigtii Hodanba way yaqaanaan, laakiin dee arrinta dhan kolley way ogaan doonaan. Labadaba anaa wacaya, anaa ka daba geynaya insha Allah.
Gabadha xoog laguma haysan karo, laakiin canjiradaa ka maqan ka baqaysaa laga yaabaa, waayo hadda hotel xoog laguma haysan karo.
Safiya, Safiya, wallaahi annaga maana aamintid walaal.
Haye.
Gabadhan wallaahi xoog baa lagu haystaa huno, na aamin, waana arki doontaa.
Ma hoteela xoog lagugu haysan karaa hotel?
Warjiraaba Hotel maaha, inta meel iyo inta guri iyo inta meel la geeyey gabadhan iyo hotel.
Garaadka adiga wax oo private ma jiro aa ogtahay.
Ilaahay Qaalada ma jirtaa? Qaaladan ha cararin, ha bixinaya astuura iyo waxaas ma jiraan meeshaan saarnaa. Fiiri niyow, adduunkan wallaahi bilaa laqwiyaan la gelin, dulmiyaan la gelin. Wallaahi adduunkan ujeediin intee qof aa maanta rakaata lagu haysta, intee qof aa maanta xoog lagu haysta aana hadli karin. Boqolaal qof oo waxaa jiraan saasoo kale bil kasto 1500, 1600 laga qaada rakaata darteed, oo ummadda dhan waa wada dhiban tahay.
Walaalayaalow.
Wax hadda ku bilaaba maaha gabadhan.
Aniga filinkan waa
Isagaa Camar ka soo dirsaday, isagaana ka keenay hadaladiisa kaa xasuusata qaaladana markii hadlay Anasow haa.
Sosoy, waa la maqlaa soo maaha? Sosoy, eeg, aniga hal mid waxaan rabaa, wiilkan dadka garanayaan rabaa inaan halkan fariin uga diro.
Ku soco. Ku soco.
Wiilkan wiil la yaqaano weeyaan, waa wiil magaciisa la yaqaano, inaayadiisa la yaqaano. Hadduusan waxba qarinaynin, uu daacad yahay, uusan waxba isku ogeyn, boqolaal kale hadal baan ka haynaa. Haddaaya markii la wareysanayay inanta qolkeeda wuxuu yidhi guri bay degan tahay, qaaliladan baa wareysanaysay, gabadh bay la degan tahay, gabadhii way maqan tahay, oo imise qol waa ayaa la yidhi, qolalkii uu sheegay. Sheekadii way caddaatay inaysan guri uusan joogin ee hotel joogto. Wuxuu dhahay waan ka soo baxay, waan ka tegey, lama joogo hadda, waan ka imi. Waxaa caddaatay inuu la joogo oo lifeka markuu codkiisa hadlayay codkeeda laga dhex maqlayay inay isku meel joogaan, way caddaatay. Haddaba wiilkan dadka faamiliga ee oo ah garanayow, wiilkan la xiriira. Haddaysan waxba qarinaynin, waxaad tidhaahdaa war askar baad joogto hoteelka eh, haddaanad waxba isku ogeyn gabadha yaysan dib kaaga imaanine, haddaad daacad tahay guriga nambarkiisa u sheeg, askarta la hadal, gabadhan ha waraystaan, ma fiican tahay xaaladaada, safe miya, amnigeeda ha hubiyaan. Haddii kale inta 50,000 oo Soomaali, 60,000 oo Soomaali baa ku daawanaysa. Adiga dembi aanad lahayn dusha ha iska saarin, eedaanad lahayn ha isku soo jeedinin. Qof daacada haddaad tahay, waxba qarinayna aad tahay, inanta nambarkeeda iyo hoteelka iyo nambarka u sheeg, ha celcelinin, ha qaqabanin. Adaa qaqabanaya, qari qari baan maqlaynay, maxaa saa igu gelaysaa baan maqlaynay.
Maxaa xasaan iigu galay?
Waa ka Waa ka dhinac hadlaysay.
Ku soco Anasow.
So dadka wiilka garanaya ama ehel iyo qaraabo laha oo wiilka la hadla, teleefonkiisa waa helaysaan, u sheega, waxaa dhahdaa war gabadhan iska wareeji, bannaankaa ka mar, hotel baa la joogtaa soo ma ahaa, askarta albaabka fur, u gee, waxaad tiraa inantan waatan, waxba ma qabto, maca salaama, bannaankaa ka mar haddaad waxba isku ogeyn.
Okay, anasoo hadaaya Hodan hadalkeeda inaad maqashay in kale ma ogi. Hodan waxay tiri wiilkan waa la yaqaanaa, anagaana nalagala xisaabtamaa wixii looga baahdo. So ani waxaan taaganahay Hodan ha loo sheergareeyo wiilka, ayada ha la hadasho, ha tiraahdo gabadhan islaameed locationkii adinku waa isla joogtiine dir, easy.
Oo wiilkan idinka soo galee tiri Hodan Cabdiraxmaan.
Qalanta Soomaali ma saarantahay ma joogtaa?
Annagaa noogu imaanaysa.
Waxaa la yidhi xalay gabar baa wareysanaysay.
Qalanjo Soomaali miya?
Gabdho iyo wiilal baa dilayay, waxaana ku jiraa la yidhi wiil caataa. Cod baa hadda la iisoo duubay. Wiilka caatadana waaba ninkaana la yidhiba gabadha dila. Dhegeysta, haa, qofkaasoo igu dulqaado hadaad raalli ka hel codkaaga xataa ii kaawiye. Sug, codka gadaal gadaala u celiye, sug, soo bilaabay. Qal Soomaali xataa weydiin kartaa la yidhi iyo Sarmacawi.
Anasoo Markaa wareysanaysa waxay ku tiri dadkan gadaashiisa joogo.
Ii kaadi marka codkan daara hal mar. Yuusuf Yuusuf, habar yar.
Hayabar.
La yidhaahdo oo Yurub, I think ina Faranska meelahaas joogto, oo shaqa xalayto qolka gabdha u sheegaysa. Anaa maqlayay iyada umaysa soo gashay, lamana kufsanayo, iyadoo la dilayo oo qaar iska celinayso 40 qofa, nin caatada ku jiro way sheegtay, ninka caatada ninka awaya malay.
Waa maqlaysaa sooma? Nin caataa ku jir, ninka caatadana ninkaan waya umalaynaya. Xalana muraysi ay dhaafay. Inaa lila waa saxa lasoo wada qorayaa, ka waran. Acuudu acuudu acuudu, shoolada isku toddoba dhacaysa.
No, dadkan dadka tuuraya maxay ahayn horta? Xaaraanta.
Saan waa qolkaane.
Moderatorka ahay.
Qolkaan saan waaye.
Oo moderator waxba ka ogeynaa loo dhiibo, waa la iska
iskaaga dulqaada laandheer. Haddii lagu tuuro dadka tuura, adna maxaa kaa galaaday?
Waa la
Waa kaas hadda way tuureen haddana.
Fiiri Cali Cadaawo, Cali Cadaawo, waxaa rabaa inaan Ma weydiiyo.
Ila la wax soo tuura garaadka.
Cali Cadaawo, soo dhawow.
Soo dhow.
Cousin, waa idin salaamaya horta asxaabta, Anis, madaxweynaha qaaliladan, fanaanada weyn oo hadda sheekh
Odaga markuu joogo qof ma tuuri karaan, way baqayaan moogti.
Iyo Shushu iyo walaal Akshay iyo Natasha, waa idin salaamaya iyo asxaabta joogtada.
Oo salaamay Cali Cadaawo, soo dhawow. Wax soo tuura garaado.
Horta ilma adeerayaalow.
Cabdullah Nacallah hooyada ku yaal, ruuxii tuurow, khaniis iyo khaniisad ku dhasha boos. Halka wiilka Moderator baa leeyahay Cali Cadaawo, ku soco kaasi.
Hay hore u soco, hore u soco, garaad.
Hore u soco, hore u soco laandheer.
Sorry. Horta sorry. Horta ilma
Qofka marka waa lagu dheeldheelaya.
Tuureen haddana garaadkii waxaas qalad waa
Meesha faaqaadka daa xafaanayno waraa hal mar may gacali u daaya, hal mar may gacali u daaya.
Yaa lama
Hal mar ma waa idinka tagay aniga.
Cali sii
Soo tuura garaad hadda daayar, qofka tuuraya wa.
Ninka war hadal ka dhegeysta, anaga operation ku jirnay, shaqada socotee.
Haye, qofka tuuraya la hadal.
Daahiro, qolka qolkan ku ciyaaray baa naga qabatid.
Daardiin baa ku tuuray, waa arkay, soco.
Daardiino, maxaa kaa qaldan? Yixirkaa tahay was.
Aawo Safiicu kaashiyaa tuure.
Niyow.
Qolkii wax tuur, qol dadka dhan caawa la tuurtuurayo qolka la socda
Samir sigaa tuurso ay cala cadaa sheegada noo wad dhimale.
Ha, okay.
Ku soco.
Horta hogaamiye Daahir Cali waan salaamayaa. Horta Daahir Cali inuu soo galo kiiskan mataqaanaa waa ku mahad celinayaa. Daahirow, anigu marka hore waxaan ka boodaya waxay ahayd
Calcadaawo adoo ku socda saaxiib, raallaha ku soco, sagaal ka dhig, Safiye soo qabo.
Ha, in waxay ahayd aniga just aan idiin sheegaya gabadhan inaysan xor ahayn oo xoog lagu haysto oo la maamusho oo meel la iskaga haysto, aysan bixin. TikToka wiilka fiidyada xataa uu soo dhigo oo aad fiirin kartaan ee qolka saarnaa, markay gaariga saaran tahay uu wado xataa wuu iska fekeraysaa ayadoo ka salaamaya si kale waay, ma garat? Marka waan idiin sheegay. Marka Dairow, hadda aadna go'aan ku gaartay inay ay jirto gabadha in la haysto, kaa mahad celinayaa. Soomaalida iga soo horjeedana mataqaanaa waa ujeedaan brother, gabar la khasbaayo caawa dhan muud ka bax, halka ka bax, guriga kuma aadinayo. Waxay ahayd oo keliya annagu inaynu xor ka dhigno gabadha walaasheena, farxad ay ku noolaato baynu rabnay. De waxaad idin aad wada aragteen inaysan xor ahayn. Intaas baan mataqaanaa idin sheegayaa. Daahirow, waana maasanta madaxweyne, thank you very much.
Cali Cadaawo, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama adiga social media arrintan aad keentay, video gabadhaas laga duubay oo adiga Ilaahay kugu ogyahay oo aakhire lagu istaajinayo oo indhahaaga aad aragtay, wuxuu raba videogaas sidaas sheegtay ragaa gabadha ma kufsadeen, ma aqaan adi sheekada saa aan u maqlay, gabadha videoyaa laga hayaa dhahday. So videoyadaas indhahaaga ma ku aragtay? Maryam video wejigeeda ma aragtay, mise waxaa aragtay uun gabar uun wax lagu sameynayo?
Qaalidanay, soo ana Ilaahay ma abuuran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan marayaa fiidiyo laga duubay Maryan Axmedey oo niman ay farxumeynayaan indhahaygaan saaray.
Ma jiro marka khalaas, qofka hadduu dhaarto cidda aamin weysa ayaga.
Waa bilahi tawfiiq.
Ta kale qaaladani warkiisii fankeeda ka baxda, wariyaha isku bedeshay alaabtan waa goynaysa xataa professional noqotay.
War maanta see u wareegsanaysa anaa la yaabay.
War waxaan qaaliladan maaha yaa isbedel dhacay.
Waxay kusoo qorayeen qaaliladan u daaya, anigiina hoosaan fadhiyo, ma ogtahay dadkii dhanaa ka hadli weyne.
qaaliladan Wax samee hadda qaaliladan maanta waa tagtay.
Waxaan soo qabsadaa, maxaa idhi, waxaa u soo qabsaday.
Qaaliladanay, fiidiyada video ka mid a xataa waxaad weydiin kartaa mataqaanaa Daahir Diini, ma fahanti?
Daartiin ma hayo.
Wallaahi wuu hayaa, hal xab wuu hayaa.
Cunahayn baa jira balaayo dhan jalaqwalaqoo dhan.
Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, walaa wareer waaye.
Aniga waxaan keliya aaminaa ninka dhalinyarada Alcadaaw hadalka dhan wallah.
Cali Cadaawo, su-aasha kalea ku weydiinaa waxa waaye, dadka adiga videogaas ku tusay ma dadkii duubayaa, ma dad videogii helayaa, ma dad rabaan videoga inay soo daayaana? Warna sii.
Waa su-aal wanaagsan. Waa qof Maryan Axmedey markii loo soo diray fiidiyoga ee lagu yiri mataqaanaa Maryanay fiidiyogaas daawo arag, ay daawatay, ay iska naxday oo ay ka bilaamatay meesha lacagta in lagaga qaado baadda maaragta, oo ay iska dhiibaysay lacagta oo ay iska dhiibaysay oo ay iska dhiibaysay, baa qof ay aad u aaminsan tahay oo Jigjiga joogaa isoo wacay. Cali Cadaawo wuxuu yidhi, naadaro, waxaa jirta Arrin baa jirta buu yidhi, ma fahantay, oo maaragtay aad rabto inaad wax ka qabato haddaa geli karto. Maxaa waan ku yidhi? Markaasaan ku yidhi, anigu wax ma samayn karee, wax caddayna markaa ay tustaan baan samayn karaa. Meel baan jooga buuqa, taleefon baa saa intii lagu aadiyey 5 second 6 second dhagdhag lay tusay. Markaas baan anigu hawshan dib u soo kiciyey. Okay, kasoo tag. Hadda Maryan Axmed dee waxaad xataa aragtay markaad qolka aad hadday aad la saarnaydeen, anigu waan soo qabsaday, waxaan ku dhahay, "Maryanay, guriga kaamirada sii jeedi." Horaa layga tuuro. Okay, Maryan maadaama laga sugayay inay hadasho barnaamijyadan waxaan ay ka hadasho la sugayay, se ku imaatay Maryan giftiyo iyo libaaxyaha la ii diro, how fucking ugu dhihi kartaa Maryan? Adaa lagu ceebanaa soo maahan? Nafsadaada difaac, Maryan, isdifaac.
Iska kaftamay abu, haw qaban taas, haw qaban caliyo wallahi.
Taasna kafta kafta maaha, laakiin kaas
Maya, wallahi.
Iyada Abti gabadha qosol qosolkaas
Iyada maaha niyo, waa wax la waxaasoo dhan waa
Horta Akshayo run waaye because Anas xataa haddaay markay la joogto ana qolka Anasna waa jooga.
caadi ka May haw qabanina qaaladani cala wallahi billahi haw qabanina abtiya may waxyaabaa la isku qabanaa jirta, fiiri.
Walaalagshay walaalagshay ayada waa la dhahayay dheh. Waxaan waa loo dhiibayay in adeero fahma.
Niyo qof markuu frustration haysto Fahma adinka psychology ma soo baranina way isku mashquulinaya, ha u malaynin.
Haa. War ayada isku mashquulinayso, waxaasoo dhan waa wax lalahaa dheh, waa script.
Laakiin maahan sheekada dhan isla dhaafsiinaya.
Wallahi script weeyaan qof qoraniyo.
Ma isla dhaafsiinaya maahan sheekada, faham adiga. Gabadha waa la haystaa waa run.
Maya, haddii dee video lacag looga qaato Akshayo miday macquul ku noqon kartaa haddii
Anjal, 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 thank you.
Bay heart soo dhaweynaada.
video.
Garaado, haddana inaan ku tuuraa raba, moogta inaa xanaaqidan ka baqo, soo moogta.
Ma dhib male, way tuuri kartaa, my sister. You're my queen.
Anjal, Anjal, gacmaha kusii quruxayahay.
Niyo aniga arrin kale Arrin kale aniga arrin kale xataa marka fikiray, horta wiilka haddaaya markuu joogay afkiisa
Hadaa u baahato kuu degi.
Ma fahat.
Ah, Natasha,
Maya, anu kiiska dhan baan la socday, Natasha.
Hal dhinac
Maya, Akshayo, Akshayo, hal mid ma fahamsanano.
Caawa xitaa WhatsAppka iyo locationkani waxa ninka soo hela soo
Akshayo, gabadha haddii video laga haayo lacagay rabtaa, bogtahay.
Qaaladan qaaladan miya maqshaa?
Ah.
Qaaladanay qaaladan.
Ah.
Fiiri abay, hal mid fahan: qofka markay gabar tahay frustration badan ku furan, wareer badan ku furan yahay, waa sameeyaa libaaxa la ii diro, kelmadaas keliya lagu hayaa kan gabadha culays ka weynayo.
Maya de qofkii abo haddii fiiri he, haddaad lacag la'aan mogtahay maanta, haddii rakaato xataa taajir haddaad tahay, rakaato maalin walba haddii lacag lagaaga qaadayo, maalinta dambe dee zero waa soo istaagaysaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa dee waqtigii
May wayba qarxi wadadii fiiri abay, wadadii ku qarxeed waa lagu joogaa hadda, laakiin waxaan hadda ay samaynayso iyo qosqosolkan, wallaahi bilaa daacadii ka tahay gabadhaas. Ee kama Haa walaal.
Walaal Akshay, male maqla aniga.
May maqashaa qalanay?
Niyo gabadhan for last 2 weeks, labadii isbuucee lasoo dhaafay, every fucking day aniga mar kasta ila hadasho ama waxay i warsanaysay in la caawiyo, inay lacag u baahan tahay. Qof lacag u baahan oo garab u baahan, anigana waxaan lahaa, walaal, waa lagu caawinayaa, garab waa lagu siinayaa, laakiin inta qol lasoo qabto fasaxa wax dira lama oran karee. Maxaa u baahan tahay? Maxaa lagaa caawiya? Waa inaa ummaddii la hadashaa, waa inaa u sheegtaa wixii lagaa caawinaya iyo dhibka ku haystaa. Taas bay diidaysay oo maxaan ku rahdaye aysan ka hadli karin. Marka qof yacnigi lacag u baahan oo mar walba garab u baahan inay tahay way caddahay, laakiin lacagtana u baahan tahay ma lacag lagu rakaateynayo oo ay khasab la rabo la leeyahay lacag keen miyaa? Ma lacagay wax kale ugu baahan tahay miyaa? Hadda wiilka waxa la leeyahay waa muqallas sida la sheegayo. Waxaa laga yaabaa xitaa wiilkan inay u baahan tahay in la caawiyo oo lacag loo aruuriyo oo markaa ay ku baxdo, ay ku tahriibto. Xitaa waa macquul, nobody knows. Laakiin waxaasoo dhan waxa kala caddayn karaa Ha waxaasoo dhan kala caddayn
Taasay u badan tahay baa aaminsanaani. Taasay u badan tahay aaminsanaani.
Anasoo may maqlaysaa inaad
eeg hal mar ii kaada walaalo. Eeg, inantan in lasoo dhibaateeyey wiilka hadaayo markuu joogay afkiisu ka sheegay. Wuxuu yidhi, wanoo gabadha Nairobi markay joogtay waxyaabo badan baa ay la kulantay. That's not the topic.
Badanaa kusoo dhaco yidhi, sax.
Ha, isagaaba afkiisa ka yidhi. Taas maahan su'aashu. Su'aashu waxa weeyaan, war gabadhan garab bay u baahan tahay, laakiin garabka u baahan tahay waa caadi, waa la caawin karaa oo Soomaali baa u joogta, laakiin waa inaa amnigeedu inuu safe yahay in kale aan ogaanaa. Intaas bes baa muhiim ah. Haddii laakiin aan u aragno in gabadhii la rakaateynayo oo la khasbayo
Fiiri, waraa idin xaqiijinaa, dhegeysta.
Hay.
Haye.
Gabadha intii uu soo socday wiilasha hoteelkaba waa laga sii bixiyey.
Yaa.
Fiiriya, gabadha ninkaanaa wata, ninkaanaa haysta, ninkaana garkaligeed ma wato. Gabdho badan oo Soomaaliya oo magafa ah ayaa jiro oo u degan hoteelada, ma fahamte?
Oo muqalis u yahay.
Oo muqalas u yahay.
Haddaayana hadalka waa igu celiseen mogta, haddaay waa la iisoo qor, waa taa idiin akrinaayo.
Ah, ninkaan muqalas waaye. Xitaa waxa uu ku qoran yahay website-ka Turkiga hadaa gasho, ninkaan waa wanted, waa la raadinaya.
Haye, intaas dhan gabadha iisoo qorto, waa taa idiin akrinaayo.
Wallahi soo hadaaye qolka qolka qolkeeda ka
Pointigii hadda u dambeeyey garaadka aan lahaa ninkan waa mukhalas, gabadhaana waxay rabtaa in la caawiyo uu
Anaaba hadaayo qolka Maryam ka sheegay.
Maanta dhanba qolkay ka shakisa, waxay tiri qolkan qol muqallas u egyahay.
Pointiga hadda ka hadlaya. Laakiin cid caawinaysaa ma lahan Maryan Axmed
Marka waxaa hawsha hadda
Qaaliladan xataa luuqa ugu soo qoray, Arisna waa u soo qoray ninkii inuu muuqalis yahay.
dhegeysanaysa.
Anoo
20 minute aa laga qabtay.
Waxaa la yidhi Giriigii Turkiga dadka u kala wadi jiray, lacagahan dadka uu qaban
20 minute waa lasoo qabanaa, suga, 20 minute qaata.
Fiiri. Ha, may reality marka laga hadlo.
Akshayow.
Fiiri gabadhan.
Akshayow, Akshayow, hal midaan dhaha saxow. Hadda Daahir Calasow nin buu wacay, ciidan buu wacay. Waxaan aaminsanahay inay lacag ka baxday, macnaha siduu gabadha u badbaadiyo. Okay, kaamirada furuu yiri inuu Ha, macnaha dee gabadha
Ma Daahir Calasow? War hal beni kama bixin wallahi, benigaa sheegaysa.
Hal mar garaadku ninka hadalka dhamay maa sugti garaadku.
Hadalkayga horta fahanaan.
Hataa annagaaba og bas macnaha la shaqeynayaan.
Ee may hadalka horta qofkaa ka dhex gelin garaadka.
Hadalkayga aan dhamaysama. Macnaha waxaan ka wadaa dee inuu macnaha gaariga qaata, shidaalka u macnaha si u caawiyo aan ka wadaa. Fahan hadalkayga, brother. Macnaha intuu u soo diray niman, ayada markii loo imaaday way degatay, way caradhay. Markay daaqada saarnayna xataa fiska way fiiris hoos, ayada dhan baa faagsanayd halkan. Anigu xataa waxaan aaminsanahay guriga xataa inuusan hal nin joogin baan u aaminsanahay wallah, oo intaasoo qof joogin la haysto qoftan.
Warniyo Cali Cadaawo, gabadha in la haysto, in wareer lagu furaayo, inay rakaato jirto, cid ay hadda ka qarsantaha ma lahan. Xaalad kastoo gabadha haysto, wallahi bilaa xaalad way haysataa, taas cid ay ka qarsantaha ma lahan.
Exactly.
Ilaahay u fududeeyo.
Horta daata waxay ku tiri Anasoo waxyaabihii igu soo dhacay haddii layga dhaqaayo waa okay tiri. Fiiriya haddana maxaa ku dhahdaa walaasheedna waxay tiri walaashay dhibka ku dhacay maxaa ka bedeli kartiin, gabdhihii hore wax ku dhaceen waxba ma u qabanina. Ma fahmuusin? Horta labadaas qodob oo qodobo waaweyn oo qolka jaamacay ka tiri walaasheed midda maayal dhahay. Weli waxay tiri mar dambe eraya waxaan yaalay soo gelin.
Dairow, Najmo Carab waxay ku tiri ninku waa muqalasay qabo
May, waa la hubaa, waa la hubaa, waa la hubaa.
Haa, ninka qaba
Website ku qoran yahay magaciisa waa nin wantada sawirkiisa ku jiro. Ninkan waa ninka forex ka dhacay, ummadda dhacay wey.
Ani hadda ninkan nin hadda ka hor Muqdisho tegi jiray soomaha oo la dhihi jiray 30 milyan oo Soomaali oo lacag oo ka dhacay oo wiil yar ahay.
Turkiyo dhacay, Xamar buu dhacay, hantidoo dhan buu dhacay. Yaxya Goodaa leedahay, qoys aan hoose maroor ka dhashay, walaalkii qoraa weyn waa weriye weeye. Ninkan mataqaanaa wuxuu u baahan yahay in arrintiisa salka loo dhiga, laakiin toobigaas oo waxay naga leexinay gabadh inaan badbaadino. Hadda hawsha operationkaa socdo.
Ha, anaga gabadha badbaadadeeda horta muhiim noo ah.
Haa.
Iyadana fiiri.
Gabadha badbaadadeeda ku dhegan yahay wallah.
Haddaay markaan wareysanayay shosho Haddaay markaan wareysanayay aniga kow qolkaan soo futay anoo keeskeeda ka hadlaya.
Najmo Carab waxay ku tiri Daahir Anaso may maqle?
Oo dhahaya gabadha safe ma ahan. Ha.
Najmo Carab waxay tiri waxaan caddaynayaa kitaab Jaamac ku marayaa gabadhaas afar nin inay dilaysay, ninkuna waa muqalas. Najmo Carab hala keeno. Ha.
Najma soo qabso.
Najmo Carab.
Najma Carab Fiiri, Najma Carab habar
Suga u shargareeye.
Adinka hadalka Cali Cadaawo
Ninka muqalas dadka dhan yaqaan, waa la yaqaan ninkaan.
U jeedin hadda.
Inaadan fiiri.
Najma Carab waxay tiri mataqaanaa Anasow gabadhan inta la qabtay afar nin ayaa garaacaysay tiri, laakiin lama
Wax Daahir Najmo Carab.
Walaal Shosho iyo Sosoy, fiiri, gabadhan in la dhibaateeyey way caddahay.
kufsanaynin.
Najmo Carab aniga laftarkaygana la hadlay had isla maantadan, aniga saaka waagu markuu baryo lahaa haddaan ku jiray, wayna ii caddayso. Waxay tiri gabadhan muuqaal iyadoo la dilaayo oo la jugdabaayo, ma aha muuqaal qaawan, iyadoo la dilaayo ayay indhaheeda ku aragtay Najmo Carab. Annaga muhiimadeennu ma ahan gabadhan dhibka loo geystay hadda. Muhiimadeennu waxa weeyaan war gabadhan sidaynu ku badbaadin lahayn iyo sidaynu locationkeeda ku heli lahayn iyo sidaynu arrintan uga badbaadin lahayn inaynu ku mashquulno. Laakiin dhibaato badan way soo gaadhay, mid Nairobi ka soo gaadhay, mid meeshaan ku haysato.
Intaasaa muhiim. Intaasaa muhiim.
Waa aragtaan inay wax qarsoon yihiin. Ninkan waa mukhalas sida la sheegayo. Gabadhan hadaayo waxay dhahday aniga haddaan soo fariistay, hadda ha lay diro wixii lay dirayo. Marka qolkayga aan soo qabtay, markaasaa waxaan ku yidhi haddii lagu caawiyo maxaan ku rahday, dad baa shaki ku jira in dad rakaato ku waxay tiri ma dadkaa la caawinaya mise anaa la caawinaya? Okay, haddii adiga lagu caawinayo inaad noloshaada wax ugu qabsataa lagugu caawinayo, laakiin wax lagaa qaaday laguma caawinayo. Soo sheekadan hadda waxay u eg tahay gabadhan ninkan inuu rabo inuu tahriibiyo, inuu mukhalas yahay, in lacag loo aruuriyo, lacagtaasna ay ku baxdo. Laakiin haddiiba ay xitaa u baahan tahay si ummadda uga shaki baxdo, waxay u baahan tahay waa loo samayn, wax waa loo qaban. Gabadhan Soomaali oo dhan bay ixtiraam u haya, wanaag u haya. Ha noo caddeeyaan inay safe tahay oo amnigeedu ay safe tahay. Intaa keliya rabnaa.
Anas, waa mahadsantaa saaxiib. Kiiskiyaa la marxabaabin, tahriib iyo wax la yidhaha ma jiraan. Gabadhan dhibaataa haysato adiga tahriibka kiiska ayaa lagu marxabaabin.
Anas, way maqlaysaa. Ani hadda Daahir intuu ka dhahay
Wax tahriib gabadhan tahriib u baahan tahay.
Akshayo, Akshayo, fiiri, Akshayo,
Aniga intaa ogahay
Marxabaabin.
sug, Suga, suga, Akshayo, mid ma fahansanid abo, mid ma fahansanid, Akshayo.
dhegeyso. Wallahi Akshay
Maya, saa wada kiiska laakiin marxabaabintaa laga dhaafo tahriibka dhaaf.
Ma ogtahay? Maya, dhegeyso, qofkii asaga maaragta, qofka maaragta waxaa lagu sameeyaa Turkiga maxayd meeshan Masar oo kale, muqalaska Masar oo kale iyo ama Etoobiya uu ka wadaaya, meelahaasuu geynaya lacagta oo maaragtay Oo muqalaskii wax tumi jira oo sii qaada lahay, waa ina qofka laga sii qaadaa. Hadda marka waxaa la yidhi qaara waxay sameeyeen Masar ay dadku ku haystaanba oo meel Masar iyo udhexeysa la
Abay Qaali. Abay Qaali, waa ku fahmay. Fiiri, kiiska hadda taagan oo bilaaw calcadaaba furay, sheekada tahriib kuma jirin. Sheekada tahriibka dhan iska ilooba wallah. Kiiskayaa la jeedin. Kiiskan waxaa waye gabadha in xoog lagu haysto, in rakaato lagu haysto.
Iyo safetygeeda.
Ee maya, hadda gabadha hadda qofka xooga ku haysta hadduu qof yaa wiilkaan leen waa qof kale ma la dhihi kara dee, ilaa asaa laga joogo anaga markhaatina leena arkunahay.
In la dhibaato. Hal mar, abay. Whatever, Abay macanta, ama wiilka ha noqdo ama cidka ha noqoto, laakiin reality marka ka wada hadalna, gabadhan in muddaa ay xumaan kama aha. Hay, waa sameeha libaaxa la ii.